Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalkaa ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u ooynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku rahaa, iskuulna aan aadaynin. Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato. Laakiin dadkani berriya amniga la sugi doonaa noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bas maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Markaad meelaha qurxan joogtaan, markaad muxuu ahay McDonaldka iyo Starbucks aad fadhidaan ood koobka kafeega qaaliga ama xabadda muxuu ahay sandwichka oo qaaliga aad cunayso, xasuuso wiil walaalkaa iyo cunug yar oo aad adeer u tahay ama abti u noqon karta ama hooyo lamida hooyadaa iyo walaashaa inay meeshaan ku dhibaataysan yihiin.
Maatada darayaysanee tiihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegaya.
McDonaldka iyo maxaan ku rahay Starbucks kafeega laga cabaa in la joojiyo. Wixii lagu bixi lahay muddo kooban waaye, abaartu waa dhammaanay waana laga baxaaye, in waxaas muxuu ahay lasoo gaarsiiyo guddiga deeqaha qaranka ee dowladdu ay magacaawday ama lasoo gaarsiiyo kuwa abaaraha ee dowlad goboleedyada.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoogna isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiyo inay soo gaaraan.